Gowracay xaaskaagii, gabadhaadii curadda ahayd iyo xaaskaada gabar ee habaryar u ahayd oo caawinaysay kana caawinaysay dhanka carruurta. In hal mar saddexdaba la gowraca waa musiibo. Musiibadaasi oy ka dhacday dalka Kenya, khaasatan Nairobi, khaasatan xaafadda Section 3.
Muuqaalkaasi aad u jeedaan, raggaas waxa ay dul taagan yihiin meydka gabar Soomaaliyeed oo lasoo dhigay xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, oo ka mid ahayd saddexdii gabdhood ee sida xun loo xasuuqay, sida oo kalena loo geystay dilkii bahalnimada ahaa, iyada oo meydkeeda xilligan halkaasi idinkaga muuqdo uu yaallo wadooyinka xaafadda Parkland. Haddaba maxay tahay xogta iyo macluumaadyada dheeriga ah ee laga helayo falkii waxshinimada ahaa ee ka dhacay Nairobi iyo baaritaano culculus oo xilligan ka socdo xaafadaha magaalada Nairobi, xilli xaaladuna ay tahay mid cabsi cabsi ah? Maxay tahay fariinta yaabka leh ee loo diray gabdhaha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee soconaya xilliyada dambe ee habeenkii, iyo xaaladda magaalada Nairobi Soomaalidii ku sugnayd oo xilligan ay soo wajahayso walwal iyo markaasi cabsi fara badan oo laga qabo baabuurta Booltiga iyo sida oo kale markaasi baabuurta kala duwan ee ay raacaan gabdhaha Soomaalidu? Haddaba halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo qoyskan oo markaasi xaaladooda xilligan laga soo dayrinayo. Dhammaantiin muuqaalkan sii laygaraya, dhammaanteenna aynu u wada ducayno walaalihii Soomaaliyeed ee falka waxshinimada ah lagu qaarijiyey ee ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Ku mahadsanideen saaxiibayaal. Inta aanan u gudbin, maxay tahay fariinta yaabka leh ee loo diray hooyooyinka iyo hablaha Soomaaliyeed in aysan socon muxram la'aan xilliyada dambe ee habeenkii, kuwaas oo qaarkood aado xaflado ay ka mid yihiin markaasi xafladaha aroosyada, xilliyo dambe oo aan la soconna ay socdaan soona raacaan baabuurta kala duwan, kuwaas oo halis gelinaya nafsadooda? Haddaba waa tan fariinta yaabka leh ee loo diray gabdhaha Soomaaliyeed. Daawasho wacan.
Reer Nairobiyow, saddex gabdhood baa la dilay. Gabdho kalea waxaa la sheegayaa in la xoogay oo la dilay oo la bahdilay oo la jir dilay oo qaarkoodna jidadka lagu soo tuuray. Haddaba haddii aad Nairobi joogtid, haddaad taxi qaadanaysid, appkaaga ha ka dalban adoonan qofna ku ogeyn. Ha raacin dadaadan garanayn, tagaasiyaadan garanaynin. Iyo weliba haddii aad muhiim tahay inaad safarto, taxi raacdo, waxaa muhiimsan oo muhiimadda ay tahay in qof kale appkiisa aad ka dalabto ama sawir intaad ka qaaddo oo aad tiraahdo gaarigaas baan raacay, WhatsAppka oo reerkaaga ama qofkii markaas kula jooga aad la socodsiiso. Haddii kale soomaha oo aad gaari intaad appkiis ka dalbato iska raacdo, dee waxa kugu dhaca lama garan karo. Ilaahay gabdhihii dhintay Allah u naxariisto. Taxadar, ha la is ilaaliyo. Muhiimadda waa in la is ilaaliyo, laiska warhayo. Hana ku dhaqaaqina waxaadan garanaynin ama dadaada garanaynin, haba isku raacina, ama Soomaaliya ha noqdaan ama Kenyaati ha noqdaan ama qofkay noqotaba. Taxadar, hala taxadaro insha Allah. Gabdhihii dhibaatada ku dhacday ee geeriyooday Allah u naxariistaan leenahay. Runaantii waa arrin cabsi gelinaysa ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Nairobi. Wallaahi waa shock. Allah u naxariista gabdhahaas, adigana taxadar.
Caawa cabsiyaa la seexan lahay because ma garanaysin maxaa lahay Boltka la raacayo khatar waaye. Laba gabdhood hooyadood, dad badanaa la laaya maqlaa, saddex qof oo hal qoyska xisaabsanaa dhinteen. Ilaahay u naxariisto, xaqoodan Ilaahay soo dilaaciyo. Wallaahi horta Nairobi cabsi cabsiyay noqotay, fahamtay? Qofka keligiis socdo haddana ani camal walaa way dhamaatay. Meel kasta keligii u socdaa ku dhahay, in shareero ma xirto, like ma iska ilaaliya. Bolta kasoo qaadana meel fog ilaa meesha kale keliya ku imaana, like waswaas dhan ma qabi. The whole markii intaas gaariga la saarin telefoona fiirina. Ilaahana badbaadiyo horta dhammaanteena, laakiin aan iska ilaalina Bolt iyo waxyaalaha neeto maarka. Ilaaha nagu amaansada, khatar ay noqdeen. Walaahi cabsi waana caawa hadda cabsi la seexan lahaa weliga xilligaa ma soo jeedin, laakiin cabsi aa la seexan lahaa, ma fahanteen? Ilaahay inta xun ee shar Ilaahay naga qabto.
Gowracay xaaskaagii, gabadhaadii curadda ahayd iyo xaaskaada gabar ee habaryar u ahayd oo caawinaysay kana caawinaysay dhanka carruurta. In hal mar saddexdaba la gowraca waa musiibo. Musiibadaasi oy ka dhacday dalka Kenya, khaasatan Nairobi, khaasatan xaafadda Section 3. Musiibadaasi oo ninka ay ku dhacday la yiraahdo magaciisa Bashiir, haddana aan idam u haysanin inaan sawirkiisa isticmaalo, laakiin ninkaasi uu yahay nin Truckle Soomaaliya degan dalkan Maraykanka. Dhammaan waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel walba dunida daafeed ay ka joogaan inay noogu duceeyaan dadkaasi nagala laayay, noogalana laayay dalka Kenya, khaasatan xaafadda Nairobi. Sidoo kaleeto waxaan halkan tacsiye u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen, oo aan leeyahay adinkoo kale inkamaydan geeriyoonin, annagoo dhan bay naga geeriyoodeen. Allihii subxaana wa tacaala ee shalay ifka keenay ayaana maanta oofsaday. Asaga ayaana ooga baryaynaa in Allah subxaana wa tacaala uu ka raali noqdo kana waraabiyo Jannatul Fardowsa. Ma raba inaan hadalka kusii dheeraado. Hooyadu sawirkeedana waa taasaa. Dhammaan muslimiinta waxaan rabaa in insha Allah ay noogu duceeyaan qoyskaas musiibada soo wajahday, in Allah subxaana wa tacaala uu qalbiga u qaboojiyo dadkani, ayagana sidoo kaleeto Jannatul Fardowsa Rabbi ka waraabiyo. Baaritaanka wuu socdaa, tuhumadu waa iska fara badan yihiin, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa og sida wax u jiraan, asaga ayaana xaqa iftiimin doona. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba muuqaalada laga duubay gabadha kadib markii la geeyey qolalka meydka waa kuwo aan indhaha loo dhammaystiri karin, sida oo kalena kugu beerayo xaalad aad u hiloobaysid dalkaagii hooyo ee Soomaaliya, adiga oo markaasina aad uga walwalaya walaalka Soomaaliyeed oo aan la garanayn cidda dishay ama masiibadan cidda u geysatay, meel loo raacdana aysan lahayn, taas oo ka duwan dilalkii ka dhici jiray Soomaaliya, iyada oo la ogaan karo durbadiiba qofka waxyeeleeyey gudaha Soomaaliya haddii qof lagu dhibaateeyo. Balse iminka Nairobi lama garan karo cidda dishay, cidda sida gaarka ah u bartilmaameedsatay iyo sida xun ee loo gowracay, iyada oo qalliin uu ka muuqanayo jirka gabdhahan. Waxaadna moodaa in ay dileen isku hal shaqsi ama hal shaqsi uu dhammaantood laayay, ama dad isku si wax u qaarijiye ay qaarijiyeen. Surka waa laga gowracay, sida oo kalena gacmaha ayaa laga gooyey, iyaga oo dhammaantoodna kufsi xun loo geystay. Waa ayaan darro iyo murugo weyn xaaladda Soomaalidu ay ku wajahayso magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyada oo keliya Soomaalidu aysan ahayn cidda bartilmaameedku ku socdo, ayna jirto qoys Kenyaan ah oo iyaguna markaasi xaalad halis ah wajahay kadib markii cunugtoodii meydkoodii ay ka heleen mid ka mid ah xaafado ku yaala magaalada Nairobi. Haddaba dadka arrimahani geysanaya ayaan xogtooda lahaynin, sida oo kalena markaasi xilligan waxaa soconayo baaritaano ay wadaan laamaha ammaanka ee Kenya, iyadoo arrintani haddii aysan dowladda Kenya aysan ka hortagin ay ku noqon doonto halis, maadaama ay istaagi karaan wax walba iyo maalgashi kasta oo dalkan Kenya ay ku samaysan lahaayeen qowmiyadaha kala duwan ee Kenyaanka ah, ama Soomaali ha ahaadaan ama kuwa kale ha ahaadaan, maadaama laga cabsi qabo in ay galaan xaalad halis ah. Haddaba baaritaano ayaa xilligani socda, waxaana lagu wadaa in la ogaado macluumaadyo dheeri ah oo laga helayo qaabka weerarkan u dhacay iyo cidda ka dambeysayba, balse weli ma aysan war ka soo bixin dowladda Kenya oo sheegeen inay xilligan wadaan baaritaano dheeri ah, kuwaas oo ay markaasi ku samaynayaan ciddii falkan argagaxale ka dambeysay.